Ilma jacayl, heblaayo ninkii qaba in lay dhaho, maxaa u malaynaysaa?
Haddaan da-daas aad ku guursatay aan qiyaaso amase dee aan arko Soomaalida dhalinyaradeeda in badan arkay.
Soomaalida ku fududaynaysa, Soomaalida waxay ku guursataa shan waxyaalood.
Sax.
Shantuba shareecada Islaamka ka mid maaha.
Sax.
Subxaan Allah, soo naxdin maaha.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa shantuba.
Haddana Muslim baanu nahay.
Ma noo sheeg, doctor, aan ka faa'iidaysanay laga faa'iiday dhalinyara noo sheegtay.
Hadda qolyaha culamaadiinka dood bay ka keenayaan, laakiin aqoon ma lahan.
Oo waa la rogmaday haddaa eh.
So qofka Soomaaliga wuxuu u guursadaa ta koowaad, shahwadaada ku ilaasho.
Kow.
Shahwadaada ku ilaasho. Reer buu yeeshay ha lagu dhaho.
Labo.
Awlaad dhal.
Oh my gosh, suuxuba waa.
Maxaa ku daraysaa?
Waxaad soo sheegtay reer buu yeesha lagu dhaho, waa kow.
Waxaan ku yidhi shahwadaada ku ilaasho.
Waa kow.
Alcameel shahwadiisa uu ku guto.
Yes.
Midda koowaad, shahwadaada ku ilaasho.
Haye.
Reer buu leeyahay ha lagu dhaho.
Waa labo.
Ilma dhalis.
Saddex.
Maxaa ku darsanaysaa labada kale?
Reer buu leeyahay lagu dhaho, shahwadada ku ilaasho iyo ilmo dhalis. Dee saddexdaas waad sheegtay, waa saddexdii ugu muhiimsanaa.
Labadii sunta ahayd baa dhiman.
Wallaahi ma garan karaayo, dhamaystir.
Waa loo guuriyey, qabiilkee ka dhalatay?
Haa.
Mataqaanaa waa loo guuriyey?
Haa.
Maxay tahay?
Dee ninku isagu waanba iskuba filayn, isku tiirsanayn oo meel wax ka doon, dee ilmo yar oo loo guri lagu maamulo, adigu maamulkii waa lagaa haystaa, adigu waxa ma haysatid laakiin.
Yaa u badan, wiilasha iyo gabdhaha?
Gabdhaha.
Shantaas Soomaalida ku guursataa, shantaba diinta Islaamka mid maaha.
Saddexda hore waa garta maya.
Adigu ma ku dari karaysaa shantaas midkoodna? Bal diinta dhinaca kasoo geli, isku day, maskaxdaada ka shaqaysay, kusoo bilaabaya. Maxaa ahayd midii koobaad?
Shahwadiisana ku guto, ku ilaashto.
Shahwadaada inaad ku gudatay diinta Islaamka ma ka mid tahay?
Adoo aan dan kale ka lahayn.
Adaan dan kale ka lahayn.
May, waa xaaraantaas.
So wuu guursada ha lagu dhaho.
Faankii bay soo gelisay, iyana waa xaaraan faanku.
Ilmo dhal.
Taa ma garanayo iyadoo cilmi leh. Labada hore waa gartay, laakiin taa ma garanayo.
So waa loo guuriyey.
Absolutely, qof aan isku tirsanayn inuu wax doonto marka horeba maaha, waa ka xuma.
Qabiilka?
Kaas waaba kii ugu darnaa. Afartaa gartay, laakiin ilmaha waa ka reebay anigu, afarta kalaan ogolaaday.
So midda ilmaha baad ka reebta?
Haa.
Alcaalamada ilmaha meesha ugu sarreysa waa meesha jacaylkiinu u badan yahay. Hebel waxbuu dhalay ha lagu dhaho.
Yes, qof kasta oo Soomaali ah, including me, aniga iga bilow, wuu ku jiraa, anaa iska bilaabay.
So adigu iska bilow haddaas ma ah marka.
Yeah.
Waad ku jirtaa ilmo dhalista?
Haa, waa ku jiraa. Because waagii hore maskaxdaydu markaan soo kacay just wax kaleba kuma jirin. Haa, caruur, haa, caruur, haa. Way igu soo noqnoqon jirtay moogta.
Ha, laakiin inaad caruur dhashid maxaa ka horeeya? Asbaab.
Haa.
De asbaab.
Inaad mas-uuliyad qaadi kartid ka horeysa.
Ma Asbaab baa ka horeysa inaad mas-uuliyadda qaadi karaysid. Marka horeysa adiga ku qeexaysa asbaabta haddaad aqoon iska dhashi ka hor.
Wallahi waa dhibaato.
So maxaan diintii ka mid ahayn marka? Diintii waxaan ka mid ahayn marka wax kasta oo dunuub inaad ugu dhacdid darteed adiga si fudud kugu sababaya diintii ka mid maaha. Waa inaad ka istaagtaa.
Sax.
Waa inaad tirahdaa maya, cilmi uma lihi, hada huwa alcilmi marka. Waa inaad tirahdaa waa inaan cilmigeedii raadsadaa marka hore si aad xaqooda u ilaalin kartid. Dars waa halka xaq baa yaal marka.
Yes, bilaa waxaan wax fudud maaha. Ilmo in la dhalaa oo si fiican loo koriyaa wax sahlan maaha wallah run ahaanti. Oj ilaahayna badbaadiyo wallah.
So marka waxaan sameynaynaa, away qalinkaygii, buuggaygii? Good. So saa darteed shanta waxyaalada hadda aan kuu sheegay midoodna ma soo geli karayso asluubta khuluqa shareecada islaamka, khaasatan markaan suluuka ka hadlayno Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. So xadiiska kaa mamnuucayaaba kuu yaal meesha: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, man istadaaca.
Kiini awooda.
So awoodda marka maxay tahay?
De maskaxiyan iyo caqliyan iyo dhaqaale ahaan iyo nooc walba waa inaad u diyaarsan.
Awooddu waxa weeye Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kuugu dhiibay duuduub. Iyadoo duuduubanoo xikmada lagu dhiibay. Man istadaaca haddii lagu yiri, waxaa ka mid ah bicilmihi.
Caqligii.
Cilmi ahaan ma u awoodaa, bicaqlihi, bimas-uuliyatihi, bimaalihi, bicaafimaatihi, caafimaadkaaga. Way isku duubantaa iyadoo dhan isku duuban. Mid ka mid a haddaad gaftidna waxa weeyaan mas-uuliyad darra kaaga imaanaysa. Mas-uuliyad darradaas waxay ku gelinaysaa dhibaato. Saa darteed baa lagaa istaajiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad awoodi karayn, maxaa lagu yidhi? Facaleyhi bisawm. So soonkii ajarka ahaa oo adiga aad cilmiga ku raadin lahayd oo aad ku adkaysan lahayd, intaad indhahaas ka qabatay ayaad jiirta dalaq tiri. Kabacdina waxaa kaaga imaanaya dhibkaad aragtay.
Haa wallah.
Saa darteed inaad ilmo dhashid hadday shareecada islaamka wax weyn oo muhiima ka tahay, Ilahay baa kuu waajib yeeli lahaa, waajib baa lagaaga dhigi lahaa, sida salaadda waajib lagaaga dhigay.
Aad iyo aad.
Lagaagama dhigin, laakiin sababta Alla wuxuu ogaa mar kasta mas-uuliyadda ku xiran inuusan bini aadam ka bixi karin.
Say u adag tahay baa Ilaahay ogyahay.
Saa darteed laguguma waajib yeelin, waajib maaha. Ma u malaynaysaa qof maanta hadduusan guursan oo sidaa ku dhinto in loo cadaabayo? Maxaad u guursan weyd?
May.
Hada huwa diin walaal, addiin wey, waxaan cilmi wey. Laakiin haddaad dhashid oo aad mas-uuliyaddiisa dayacdid, waa lagu ciqaabaya.
Waa lagu ciqaabayaa, yes, aad iyo aad.
Absolutely.
Ilaah nagu asturo.
So arrintan waalidnimada marka ayaan dhowr erey ka oranaya. Say diinta ugu taallo iyo saan anigu u adeegsano mise agta Asma?
Sida diinta ugu taalo iyo sidaynu inagu u dhaqanno, soo ma?
Mhm.
Wallaahi mayan, ma oran karaa anigu, because waxyaalo badan marka laga eego waa adag tahay, qof qof dhifa mooyaane.
Laakiin hal su-aal baan ku weydiinayaa. Innagiioo ogaal u leh diintu siday tiri, haddana sababaa.